Waxa adiga waxaa weeye haddaad ku fakarayso Xuseen iyo kuwasin, Xuseen intuu kuwasu wadda halaq mareero kaa dhigaya.
Daawadayaal, inta aana u gudagelin barnaamijka, fanaanka Soomaaliyeed ee heesaha wadaniga inta badan qaada, islamarkaana ka mid ah kooxda Qayladhaan, Xuseen Shire ayaa cod uu u duubay fanaanada lagu magacaabo Farxiyo Kabayare. Wuxuu sheegay inuu si aada u aflagaadeeyey, islamarkaana uu qadaf u geystay fanaanada lagu magacaabo Farxiyo Kabayare. Xuseen Shire ayaa markuu codkan duubaya waxaa la sheegay inuu sarqaansanaa, islamarkaana ay fanaanada hore iskugu dhaceen. Balse daawadayaal, intaana u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, halka aad nagala socotaan ood barnaamijka dhageysanaysaana waa Galaangal News. Haddii aad ku cusub tahay channelka ayna tahay markii kuugu horreysay, walaal fadlan subscribe saaro, calaamada gambaleelkana ha iska hilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee dhegeysta barnaamijyadeena. Halkan waxaad ka dhageystaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibaddaba. Halkani waa Galaangal News. Fadlan mar kale subscribe saaro, calaamada gambaleelkana ha iska hilmaamin. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan.
Farxiyo Kabayare iyo Xuseen Shire oo dagaal culus ka dhex qarxay. Fanaanka caanka ah Xuseen Shire ee lagu yaqaano heesaha wadaniga ah ayaa Farxiyo Kabayare waxa uu WhatsApp-ka ugu diray cod kaasoo u muuqday mid hanjabaad ah oo uu hanjabayo fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare. Dagaalka Farxiyo Kabayare iyo Xuseen Shire ayaa micnaha waxa uu ka bilowday, Xuseen Shire waxa uu joogay magaalada Nairobi markii ay Muqdisho imaaneysay Farxiyo Kabayare. Xuseen Shire oo aan qadka taleefonka kula xiriirnay ayaa waxa uu noo xaqiijiyey in Farxiyo Kabayare sababta keentay in uu maaragtay codadkaas hanjabaada ah WhatsApp-keeda ugu diro ay tahay Nairobi ayaan ku ballansaneen ayuu yiri, oo inta aysan Muqdisho tegin in ay Nairobi igu timaado, isla markaasina halkaasi ku wada qaadano waqti. Waxaan ku ballansaneen uu yiri inaan isguursano, laakiin nasiib darro magaalada Muqdisho markii Muqdisho ayay u gudubtay. Muqdisho markii ay tagtayna waxa ay soo dirtay qoraal dheer kaasoo ah waan kaa tashaday, marka aad ayaan uga xumaaday ayuu yiri, taasaana igu kaliftay in aan maaragtay codadkan u diro. Xuseen Shire oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu noo sheegay in Farxiyo taleefankeeda gacanta uu ka wacay, isla markaasina ay ugu dhiibtay DJ Subayr. DJ Subayr iyo asagana maaragtay ay halkaas isku afgaareen, laakiin markii dambe ay ka heshiiyeen. Waxa uu ii sheegay in Farxiyo Kabayare iyo asaga ay heshiiyeen, ay iskugu yimaadeen magaalada London, isla markaasna halkaasna lagu heshiisiiyey, laakiin codadkii uu u diray ayada uu ka codsaday in aysan faafin oo aysan bulshada la wadaagin. Laakiin nasiib darro waxa uu noo sheegay Xuseen Shire in ay Farxiyo Kabayare ay DJ Subayr la wadaagtay codadkii oo u soo diray Xuseen Shire. Xuseen Shire waxa uu noo sheegay in uu u duubay laba cod, kuwaasi oo maaragtay midna uu u duubay markii uu maqlay inay Muqdisho tagtay, midka kalena oo u duubay Farxiyo markii ay DJ Subayr taleefanka ugu dhiibtay. Labadaas codna oo maaragtay oo ku yiri midna uu uga hanjabay, midna uu maaragtay uu sheegaya waxa maaragtay la gudboon. Marka waxaan in la wadaagi doonaa daawadayaal codadkii ay Farxiyo Kabayare iyo isku direen Xuseen Shire. Xuseen Shire ayaa waxa uu nala wadaagay codad ay u duubtay Farxiyo Kabayare markii uu codadkaas usoo duubay. Sidoo kale waxa uu noo sheegay in isla asbuucii lasoo dhaafay ay codad cusub usoo duubtay Farxiyo Kabayare, taasoo ka dhigan in ay dagaalkii maaragtay dhex maray ayada iyo Xuseen Shire in uu soo cusboonaaday ama ay soo cusboonaysiisay Farxiyo Kabayare. Waa kuwan codadkii ay isku direen Farxiyo Kabayare iyo Xuseen Shire. Dhageysi wacan.
Aan la kulmi waayey adiga soo ma ii aamusta soomaay ma markaad cidlada tagtay ee meesha tuulada tagtaan kugu soo dhacay. Waxa weeye adiga maaragta waxa adiga waxaa weeye haddaad ku fakarayso Xuseen iyo kuwasin, Xuseen intuu kuwasu wadda halaq mareero kaa dhigaya, mana diidi kartid, mana iska celin kartid, waxaan doonana kugu samaynaya, mana hor istaagi kartid, awooddaasna ma lihid, mana yeelan kartid. Madaxadayga aad u dhalatay nooc ka mida weeyaan waxaasoo kale.
Nin aa walaalo camal aheedeen oo good friend kula ahaa muddo, suu isaga jooga hadduu iska soo jaro, "Abaay, hee, I wanna be with you," soo kuma qoslaysid? Oh my God, ya I wanna be with you. Sida laysaga joogo mase kaa jeclaada camal al taagan yahay, ma fahamteen? Ya, marka ugu horeyso qofka inaa walaal ka dhig, aa walaal iska dhigataan ma fiicno. Qofka hadduu walaal kaa dhigto, nin kuma arkaayo. Ninkuna hadduu walaal kaa dhigto, naa kuma arkaayo. In saasaan aqaanaa mugto. Laakiin sida ninka isaga jooga hadduu ku dhaho aa walaalo u tihiin, good friend u tihiino, yaa aad qof wax isla cun aad leedihiin uu yahayo, walaalkaa camal dee, yaa close friend kuga ah, sida laysaga jooga calaskaada, abaayo hee, waxaan rabaa inaan ku sheegay I wanna be with you. Marka asxaabay, nimanka Soomaalida waa laa tu-aamin. Walaal ma galaan, ina abti iyo ina eedi iyo ma galaan, cousin ma galaan. Ninka soo isaga ilaa ninka adi walaalaa ka dhiganayso oo iska kaa ilaashahaaba. I wanna, marka ugu dambeysa wuxuu iska soo jaraa "I wanna be with you." Adigana already walaalaa ka dhigata, ninba ma u aragtid. Calashaan naag waxaa la yidhi ninay taqaano nin ma u aragto. Ya, anigana dhaqan waxaan baleeyahay qofka aan marka hore walaaltinimo iyo friends ahaan isku barano oo aan walaal ka dhigto, subxaan Allah, nin hadduu kasoo haro, ya shuquli shaqo aan ku leeyahay iska yar. Marka nimanka Soomaalida ka sheekeeya gabdho, "I wanna be with you" alaska soo tiraa.
Waxaan kugu yidhi 100 jeer, anigu adiga dan iyo kaamalihi, ma garanaysa, kosiyoono kuguma raadinayo. Habkii dumarka loo guursan jiray qaabkeedna waa kaa lunsan yahay. Dishibliinka iyo waxa kaa xun anigu kuma dhahayo dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, ciyaal suuq baa tahay, xaashaa kulule, intaasba maahay. Laakiin waxaa weeye, ma tahay naag intii la mehersada meherkeeda lagu hayn karo? Ma ahid, waan u jeedaa. Marka sidaa darteed anigu kasiyoono iyo aniga iyo nolol iyo kaama raadinayo. Waxa weeye naagnimo, naagnimada dariiqeedina waxaad ka saaran tahay jid qodoxale ayaad ordaysaa. Waxaan damcay inaan ku toosiyo, waa toosi la'dahay. Haddaada toosi la'ayn, Bashiirka iyo looyarka iyo cidahaad sheegayso iyo Cali Dhareerow iyo dadka aad sheegayso ayaad isku leebel tihiin. Aniga ma ahan kaasi, run baan kuu sheegaya. Laakiin qadarin iyo qiimayn iyo wanaag baan ku hayaa mar kastoon adduunka meel kastoon joogo iyo mar kastoon joogaba.
Nin aa walaalo camal aheedeen oo good friend kula ahaa muddo, suu isaga jooga hadduu iska soo jaro, "Abaay hee, I wanna be with you," soo kuma qoslaysid? Oh my God, ya "I wanna be with you" sida laysaga joogo mase kaa jeclaada camal al taagan yahay, ma fahamteen? Ya, marka ugu horeyso qofka inaa walaal ka dhig, aa walaal iska dhigataan ma fiicno. Qofka hadduu walaal kaa dhigto, nin kuma arkaayo. Ninkuna hadduu walaal kaa dhigto, naa kuma arkaayo. In saasaan aqaanaa mugto. Laakiin sida ninka isaga jooga hadduu ku dhaho aa walaalo u tihiin, good friend u tihiino, yaa aad qof wax isla cun aad leedihiin uu yahayo, walaalkaa camal dee, yaa close friend kuga ah, sida laysaga jooga calaskaada, "Abaayo hee, waxaan rabaa inaan ku sheegay I wanna be with you." Marka asxaabay, nimanka Soomaalida waa laa tu-aamin. Walaal ma galaan, ina abti iyo ina eedi iyo ma galaan, cousin ma galaan. Ninka soo isaga ilaa ninka adi walaalaa ka dhiganayso oo iska kaa ilaashahaaba. I wanna, marka ugu dambeysa wuxuu iska soo jaraa "I wanna be with you." Adigana already walaalaa ka dhigata, ninba ma u aragtid. Calashaan naag waxaa la yidhi ninay taqaano nin ma u aragto. Ya, anigana dhaqan waxaan baleeyahay qofka aan marka hore walaaltinimo iyo friends ahaan isku barano oo aan walaal ka dhigto, subxaan Allah, nin hadduu kasoo haro, ya shuquli shaqo aan ku leeyahay iska yar. Marka nimanka Soomaalida ka sheekeeya gabdho.
Waxaan kugu yidhi 100 jeer, anigu adiga dan iyo kaamalihi, ma garanaysa, kosiyoono kuguma raadinayo. Habkii dumarka loo guursan jiray qaabkeedna waa kaa lunsan yahay. Dishibliinka iyo waxa kaa xun anigu kuma dhahayo dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, ciyaal suuq baa tahay, xaashaa kulule, intaasba maahay. Laakiin waxaa weeye, ma tahay naag intii la mehersada meherkeeda lagu hayn karo? Ma ahid, waan u jeedaa. Marka sidaa darteed anigu kasiyoono iyo aniga iyo nolol iyo kaama raadinayo. Waxa weeye naagnimo, naagnimada dariiqeedina waxaad ka saaran tahay jid qodoxale ayaad ordaysaa. Waxaan damcay inaan ku toosiyo, waa toosi la'dahay. Haddaada toosi la'ayn, Bashiirka iyo looyarka iyo cidahaad sheegayso iyo Cali Dhareerow iyo dadka aad sheegayso ayaad isku leebel tihiin. Aniga ma ahan kaasi, run baan kuu sheegaya. Laakiin qadarin iyo qiimayn iyo wanaag baan ku hayaa mar kastoon adduunka meel kastoon joogo iyo mar kastoon joogaba. Waxaan kugu yidhi 100 jeer.
Anigu adiga dan iyo kaamalihi, ma garanaysa, kosiyoono kuguma raadinayo. Habkii dumarka loo guursan jiray qaabkeedna waa kaa lunsan yahay. Dishibliinka iyo waxa kaa xun anigu kuma dhahayo dhilaa tahay, sharbuutaa tahay, ciyaal suuq baa tahay, xaashaa kulule intaasba maahay. Laakiin waxaa weeye ma tahay naag intii la mehersada meherkeeda lagu hayn karo ma ahid, waan u jeedaa. Marka sidaa darteed anigu kasiyoono iyo aniga iyo nolol iyo kaama raadinayo. Waxa weeye naagnimo, naagnimada dariiqeedina waxaad ka saaran tahay jid qodoxale ayaad ordaysaa. Waxaan damcay inaan ku toosiyo, waa toosi la'dahay. Haddaada toosi la'ayn, Bashiirka iyo looyarka iyo cidahaad sheegayso iyo Cali Dhareerow iyo dadka aad sheegayso ayaad isku leebel tihiin. Aniga ma ahan kaasi, run baan kuu sheegaya, laakiin qadarin iyo qiimayn iyo wanaag baan ku hayaa mar kastoon adduunka meel kastoon joogo iyo mar kastoon joogaba. Aan la kulmi waayey adiga soo ma ee aamusa soomaali ma markaad cidlada tagtay ee meesha tuulada tagtaan kugu soo dhacay. Waxa weeye adiga maaragta waxa adiga waxa weeye haddaad ku fakarayso Xuseen iyo kuwasin, Xuseen intuu kuwaso wadda halaq mareero kaa dhigaya. Mana diidi kartid, mana iska celin kartid, waxaan doonana kugu samaynaya, mana hor istaagi kartid, awooddaasna ma lihid, mana yeelan kartid. Madaxadayga aad u dhalatay nooc ka mida weeyaan.